Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la xiri doono mas-uulkii ka tirsan dowladda ee lagu qabtaa musuq maasuq. Waxa uuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay in 1000 dhalinyaro ah uu shaqaaleysiiyo. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay Muqdisho kaga qeybgelayay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa fariin digniina u diray xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uul walba oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in mas-uulkii lagu tuumo musuq maasuq la xiri doono, sharcigana lala tiigsan doono.
Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed, ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw, oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku amray inuu shaqaaleysiiyey ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah oo degan magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana la idinkugu keenayaa shaqaalaha la idin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana la idinku bixinaya. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay. Sanad iyo xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qarankaan u haynay ay miro dhashay. Dalkan isagaa leh khayraad ku filan. Khayraadka si aan uga faa'iidaysanna annagaa hortaagnayn ku dhowaad 30 sano. Su-aasha aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejinno isbaarada mase diyaar uma ihdina? Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejinno isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa, si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 21aad.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.